Iyo way wada socdaan. Ninkii horaan idiin sheegay waaya. Waxaa jira dad badan baa war sii daynaya, been bay shubayaan. Waa arkaysaan haddadan qaar leefafka ku jira oo Idoor waa la waray, Somaliland waa la waray, waxaan la shubayo maxaa ka jira? Warkii ugu dambeeyey iga hooya. Saddexdiina 150kiinaasi badhanka share-ta hal mar wada taabta, guruubada dhiga. Ilmaada rayaal, beenta dee ka hortaga. Miyaydaan ummad ahayn? Beenta iska socota ee lagula dagaalamayo qarankan Somaliland ee dhowriya 30 jirsaday, ilmaadeerayaalow, dee ka hortaga, ila gobonimadu sidaa ma ahayn. Waaye, muxuu yahay warkaan idiin sidaa galabta? Waxaa jira galabta nin Jaamac Siyaadah oo reer Somaliland ah oo iskaabka ninka la yidhaahdo ina Jabuutaawi ee qaadwale ahaan jiray ee reer Kooshin ama Jaamac Siyaad ama reer Warsame ama reer Kooshin loo yaqaan laftiisa u hooseyso, ayaa wuxuu weeraray ciidan uu haysto ninka la yidhaahdo Mahad Cambaashe oo isla Jaamac Siyaada. Ciidanka uu haysto qof reer Somaliland oo ina Cambaashe aan aqoonin ma jiro. Waa sarkaalka ugu sharafta iyo qiimaha badan. Waxaa halkaa inaga xiga xuduudka aynu Soomaaliya wadaagno. Waaya, waa inan laga oo'ay oo goojiya oo bele iyo baasa oo qondhora ina Cambaashe. Ciidankiisii ayuu weeraray. Ninkan la dilay waa isla lafta ina Cambaashe, Jaamac Siyaad to Jaamac Siyaad. Waayahay, haddaba midna waa iskaabka ina Jabuutaawi oo waa Macawisley. Ninna waxa weeye ina Cambaashana waa ninka ciidanka jiidda ugu badan ba haysta oo ina Cambaashe layahay. Waa nin Jaamac Siyaad oo aan dabadii la hadlin, waaya, oo ciidanka qaranka ragga hogaamiye ka mid ah. Waaya, inankaa yari Macawisleyda ina Jabuutaawi buu ahaa, qori buu siti. Weliba weerar ma ahayn sida la ii sheegay, adugu si qaldan baa dilku u dhaca. Ciidan baa ku yidhi saldhigga markaa meesha joogay, saldhigga toddobaad baa la yidhaahdaa eriyada ciidankaasi markaa ku sugnaa, saldhigga toddobaad baa la yidhaahdaa. Ciidanku waxay ku yidhaaheen isagoo qori sita oo macawisleya oo shacaba, waxaana laysku ogaa amarkii ciidanka la siiyey wuxuu ahaa qofkii shacabee qori sita madaxa laga toogto. Maalmihii ugu dambeeyey amarkii la bixiyey weeye ee ciidanka qaranka la siiyey. Haddaa aragtaan shacab hubaysan waa in la toogtaa. Haddaa aragtaan ciidan aa garan weydeen oo diray sita oo aydan garanaynin ama dirays idinka bedelan sita, hadday qoryaa dhigi waayaan ama istaagi waayaan waa in la laayaabaa layidhi. Waa amarka la bixiyey ee Jamhuuriyadda Somaliland horu bixisay. Waaya, ee ciidankaa lagu amray. Inanka waxaa lagu yidhi, raggii meesha fadhfadhiya ciidanka waxay ku yidhahdeen, "Waar istaag." Wuu istaagi waay. "Qoriga dhig." Wuu dhigi waay. "Waar istaag." "Warnimo maxaa la ka hadlaysaa? Waa hebele." "War haaya dhig." "War kuma aaminayne dhig." Wuu dhigi waay. Halkaa markay maraysay inan Jaamac Siyaado halkan taagan baa laabta laba kaga dhuftay. Isla ciidankuna waa ciidankii ina Cambaashe oo isla Jaamac Siyaada oo laakiin midna waa ciidankii qaranka qaybi oo ciidanka qaranku dee cid walo qohbaysanba ma aaminayaan. Dee ninkana waa Macawisley oo way arkaan Macawisley inuu yahay, way arkaan, waana ciidankii ina Jabuutaawi ninka la dili. Waayo, qaladka isagaa galay. Ciidan baad ku soo socotaa rugtoodii fadhiya, marka lagu idhaaho qoriga dhig waa inaad dhigtaa ama istaagtaa. Amarka lagu siiyo waa inaad qaadataa, ilaa wixii waa ciidan aad kusii socotaa. Shaki iyo khaakhayraadina way taaganta. Dhammaantii badhanka share-ta ku qabta, ka gaadha dadkeenna beenta lagu hurgufi doono. Halkaa markay maraysay ninkaasi waa dhintay, waa galabta taasi. Halkaa markay maraysay ninkaasi waa dhintay. Ciidanka dilay waa ciidankii ina Jabuuti, ina Mahad Cambaashe, isna waa Macawisleyda ina Jabuutaawi oo qaadwala ah. Labada ninba waa Jaamac Siyaad. Halkaa markay maraysay dib bay u noqdeen. Ciidankii ina Jabuutaawi ayaa soo weeraray xeradii. Waa ninkii qaadla ahaaye ee Jaamac Siyaade. Xeradii bay soo weerareen, waana Macawisleydii TV-ga laga soo dayn jiray hore ee ina hor tobnayd ee habeenkii magaranaysa lahaa nin baa qaad lagu wareejiyey. Waa iyagii. Kuwii ayaa soo weeraray xeradii ciidanka ina Cambaashe haysteen. Halkaa markay maraysay xoogaa hubabay adigu qoryo yara horgufeen. Ciidankii ina Cambaashana saasay ku yidhaaheen wax huba. Halkaa markay maraysay xabad qori weyn ka dhacday oo lagu waday dhammaantood in saa mar loogu basiyo ayaa dhaaftay. Ilaahay amarkii fooq bay ku dhacday nin Naaleeye Axmeda oo ganacsade ahi leeyahay.
Oo reer Ceerigaaba ah uu leeyahay oo Laascaanood ka dhisan ayaa qorigaa weyne ku dhacay. Fooqii cidina waxba kuma noqon, dadna kuma dhiman, fooqiina wax weyn ma qabo, waa xaalad sahlan. Iyagiina calaa kulli xaal dagaalkii markuu cabbaar socday iyagii way yaaceen. Waxaa laga soo qabqabtay baaqigoodii u dambeeyey meel la yidhaahdo Canjiid oo Yagoori iyo u dhaxaysa, adigu aagga Xargege ee Laascaanood dul saaran ayaa laga soo qabqabtay. Xargega ama meesha la yidhaahdo Canjiid, ninkii garanaya reer Laascaanoodaa garanaya, oo Yagoori dhinaceeda. Ninkan ina Jabuutaawi layaho reerkooda waxay degaan halkaasi, waxay wada degaan had iyo goor reer Kooshin baa la yidhahdaa. Fiqishinigay aada u wada degaan, Fiqishiniga reerka la yidhaahdo ayay aada u wada degaan oo aagga Yagoori iyo Xargege iyo meeshaasay degaan. Halkaa iyagoo meel Canjiid la yidhaahdo sii yaacaya ayaa laga daba tegey macawisleyda baaqigii hadhay, macawisleydiina Jabuutaawi baaqigii hadhay waa lasoo qabqabtay. Horta inta laydiin buunbuuninaya, dagaal kaloo meel kale ka socdaana ma jiro, mid kaloo jiid ka jiraana ma jiro. Balaayo waa tii laga qaadaa. Yaan kaadibnimo laydinku akhriyin, kiliibkana sheerigareeya, gaadhsiiya ummadda runta. Arrinta meesha ka dhacday horta waa intaa. Cabaar bay xabaddu yaro dhacdhacday oo dee ay difaac yaro galeen, ilaa ciidan maahe, waa macawisley ciidankani. Haddaba waa kuwama ciidankan eryanaya ee soo qabqabtay baaqigii u dambeeyey, ee Canjiid ku soo qabqabtay baaqigii u dambeeyey, ee ninka hore dilay ee ay weerareen dhammaantood waxa weeye iyo kuwan isdilaya. Horta dhammaan waa rag Jaamac Siyaada, laakiin ciidanna waa ciidanka qaranka Somaliland, ciidanna waa macawisley oo waa shacab hubaysan oo nin qaadla ahi wato. Dee waaba qalad in shacab hubsitaa, in shacab hubsitaa waaba qalad, khalad wey. Waaya, meesha waxa ka dhacay horta waa intaa. Ama ha laydiin buunbuuni, ama ha laydiin bedelo, ama wax kale ha laydiinku sheegay, ama si kale ha laydinku akhriyey. Horta meesha waxa ka dhacay, ummaddani daawanaysa aanu saaxiibka nahayo, horta waa intaa waxa meesha ka dhacay. Waxa meesha ka dhacay waa intaa. Waaya, ciidanka taliyaha guud ee haystaa, ciidankaa taliyaha guud ee haystaa weyne Cambaash. Ninkan ugu dambeeya ee watay ciidankan haysta ninka dilay Ibraahim Ashkar baa la yidhaahdaa. Qof kastoo reer Laascaanood wuu garanayaa. Isku jufa weeye ninkan dhintay iyo taliyaha ciidankan haysta ee ugu hooseeya ee ciidankan haysta, Ibraahim Ashkar baa la yidhaahdaa. Waa Jaamac Siyaad, waa reer Warsame, waa reer Kooshin, waa halkaasay sii wada marayaan. Waa isku jufo ka dhintay iyo ninka ciidankan haystee Mahad Cambaashe uga hooseeya ciidankan. Waayo in Cambaashe ciidankiisu waa ciidan badan, guutooyin badan bay u kala baxaan. Xaaladdu markaa waa nooca. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaadan leef baan ku jiraa.
Kugu soo celiyay marka.
Waay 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 waay. Waxa meesha ka dhacay horta ummaday waa intaa. Waxa laydiin buunbuuninaya ma dhow 110 idaacadood laga soo daynayaane waa intaa. Yaan been laydinku warramin, yaan laydin luminin. Idaacadda iyo runta bartaa ugu kaalay. Annaga halkay u dhimatay baa warkana siinaysa. Maaha warka iyagu war reer hebel baa layska laayay iyo Somaliland baa cid iskaga duushay iyo cid baa lagu qaldamay iyo edab daradan annaga meesheeda looguma yimaado. Ciidanku carraday joogaan waa carra Somaliland, waa dalkoodii. Waaya, ciidanku ma ogolin inay dad iska laayaan haddii ay dhacdaba. Waaya, gidaar walba waa aragtaanoo dadka kaadibiinta waxay inoogu soo qorayaan gidaar walba waxaa wadhan meydkii iyo idoorka. Annagu idoor baadeer garan mayno, Somalilandna waanu garanaynaa, Soomaaliyana waanu garanaynaa, wax ka sokeeyana garan mayno. Ummadda wixii kalena shacab baanu u haysanaa. Shacabka iyo ciidankooduna way isla yara caddacadaysanayaan, waanay dhammaanaysaa, xal bay kusoo dabaalmaysaa. Somaliland baa Ilaahay kala tusaya wixii cadowgeeda iyo wixii kale. Horta meesha waxa ka dhacay, hadal yaan idinku daalini, waa intaa. Sii sheergareeya, runta u geeya kii wax ka bedelan haya. Walaa Tukaraq baan dhibi ka jirin oo weligeedba intii waxaan laydinku shubayeyba wallaahi baan biitaaya uga dhicin hal habeen. Waaye Gooja Caddaha idiin sheegaan baan biitaaya ka dhicin.
Saa u ogeydayna hawshan u bilaabantay. Waaya, Soomaaliya ma inagu soo dhacaysaa? Balaayo waa ti laga qaada, balaayo waa ti laga qaada. Xuduudkaynu Majeerteen iyo wadaagno dee Soomaaliya iyo meesha aynu wadaagno, balaayo waa ti laga qaada inaanay tallaabo soo riixi karna. Hadday tallaabo soo riixaan ciidamada Somaliland, ballan waxaa laydinku qaadaya inay Garowe isdhex taagayaan, Garowe inay isdhex taagayaan baa ballan laydinku qaadaya. Ciidamadu ballan qaaday. Ciidankan adag adag, ciidanka Somalilandna waa ciidan saanad ahaan iyo ciidan ahaan iyo tayo ahaan iyo dhaqaale ahaanba u dhammaystiran oo diyaarsan. Ma aha ciidan riwaayad iyo ma'awisley iyo dad la soo ururiyey iyo xoogaa kaloo hab qabaa'il u socsocda iyo waxaasi hunguraynayaan. Balaayo waa ti laga qaadaa, balaayo waa ti laga qaadaa. Cidayna ha ku seexan, xitaa ciday warka halkaa ha waraysaninaba. War hurdo taga, hurdo taga, halkaa warkeeda ha waraysanina, hurdo taga. Wax kastoo ka dhaca meesha ciidan baa jooga la yaable. Cid alla cid ka gacan sarraynaysaa, balaayo waa ti laga qaadaa. Ma garatay? Waxaanu idiin sheegaynaa ciidanka Somaliland xuduud dalkiisii buu ku sugan yahay. Ciduu weydiinayaa ma jirto, cid looga marti yahay ma jirto. Laascaanoodna waa bartamaha Somaliland bay ku taallaa. Somalilandna way ka shishaysaa, sooshan iyo meelahana wareegaalaysanaysaana waa Garowga dushiisa. Haddii Soomaaliya iyo Majeerteen iyo isku dayda inay dagaalkaa inay in yar ciidanka iyaga tuurtuurtana, ay ciidanka Somaliland tuurtuurtana, ciidanku ballan waxay qaadeen oo ballan qaadeen inay Garowe isdhex taagayaan oo aan doorkaa maanta ah Garowe laga sokaynayn. Ayaa caalamku waa inay baryaan bay dhahaan, war walaalayaal uga baxa, walaalayaal uga baxa, wayna dhacda ay Boosaasaysa soo taagaan baa liyi. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waynagii markii dhaweed kala tagnay, intaa xaqiiqada ahun baan idin taabsiinayay. Aad baa u mahadsantiin.